Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada warbixintii suuqa cryptada. Maanta waa Sabti, bisha Februarina waa 14. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan kaga hadli doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurtooda. Waxaan kaloo arki doonaa coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinka cusbaa ee MEXC-aha lasoo geliyey, xaalkiisa meeshu marayo. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa sida uu muujinaya reportka sicir bararka waddanka Mareykanka, waxaa muuqata inuu hoos u dhacay. Marka saameyn intee leeg ku yeelanaya suuqa cryptada fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa xogayaha khasnada Mareykanka ama wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay sharciga la yidhaahdo CARES Act, muxuu ka yidhi, isagana waan fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa X-ta waxyaabaha lagu soo qoray. Marka intaana bilaabin saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita soo hoosaan warbixin update-ka muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maantay waa cagaar, xoogaa soo kabasho ayuu sameeyey suuqa. Sida ka muuqata soo kabasho yar ayaa ka muuqata. Inta badan coinanka maanta xoogaa kor bay usoo kaceen. Haddaad fiirso marka coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya, horta coinka Zcash waa fiican yahay maanta, 121 ayuu sameeyey. Waxaa ugu fiican maanta Helium, coinka la yidhahdo Humanity. Humanity dhaaq fiican buu, waa coin raqiis ah, dhaaq fiican buu sameeyey. Coinka Pentosora la yidhahdo isaguna oo AI-ga aad buu wanaagsan yahay maanta. Pengu coinkaas isaguna aad buu fiican yahay maanta, coinanka dhaqaaqa fiican sameeyey buu ka mid yahay. Inta badan marka coinanka maanta xoogaa dhaqaaq bay sameeyeen. Hadda Bitcoin oo kale 68,000 ay joogtaa, plus waxay samaysay 3.7 24 saac ugu dambeysay, si fiican buu dhaqaaqay. Ethereum sidoo kale 2055, iyaduna waxay samaysay plus 5 ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay. XRP 1.4 plus 4 ayay samaysay. BNB 617 1.6 dhaqaaq ayuu sameeyey. Solana 84 plus 8 ayay samaysay. Solana xoogaa fiican bay dhaqaaqday. Tron 0.28 plus 1.3 ayay samaysay. Dogecoin 0.09 wuxuu sameeyey plus 4 ayuu sameeyey. Bitcoin Cash 561 plus 9 ayay samaysay. Cardano 0.27 plus 5 ayay samaysay. Marse ka muuqato coinanka intooda badan waa dhaqaaqeen. Haddaan fiirno shucuurta iyaduna say tahay maanta xaalka shucuurtu waa extreme fear bay ku laakiin xoogaa waa soo kacday, 8 bay joogta, hadda waa soo laabatay xoogaa. Buyingkan suuqa aad baa loo gadanaya, sal ka muuqata si fiican baa loo iibsanaya suuqa oo 58 way buyingka maanta, awoodda dadka gadanaya suuqa awood badan leh. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka maantay dhaqaaqaya iyo coinanka faa'iidada badan sameynaya, coinanka maanta dhaqaaqaya horta waxaa weeye saan aragnay Pengu Pengus, coinkaas aan sheegnay maalin soo gelinay, coinkaas dhaqaaqaya 11% ayuu ilaa hadda dhaqaaqay, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka xoogaa yar ayaa laga qabsaday lacaga. Coin kale Espresso, coinkaas isagu waa coinanka dhaqaaqa sameynaya, laakiin hoos buu dhacay, -7 ayuu hoos u dhacay. Bitcoin ayaa kamid ah coinanka maanta dhaqaaqaya. Marka Pengu Pengu coinkaasi, I hope maalinimadii Khamiista ahayd ee warbixinteena ugu dambeysay suuqa ayaan ila wadaagay. Waxaan rajaynayaa in dad badan wax kasoo xoogaa wax ka qabsadeen. Dhaqaaq fiican buu sameeyey, coin raqiis ah, xoogaa dhaqaaq 10% waa lacag badan waaye. Waxaa coinka kuwa faa'iida maanta sameynaya ugu badan sameynaya waxaa kamid ah coinka la dhihi jiray Jane Opera oo AI ahaa, coinkii lacagta badan laga sameeyey suuqa ayaa soo laabtay hadda. Wuxuu I hope inuu dhaqaaq fiican inoo sameyn doono. Dadkii haystay marka oo awal oo ku burburay coinku, hadda rajadu waa fiicanta, 36% buu soo sameeyey, aad buu usoo dhaqaaqaya, wuu socdaa. Coin kale DM isaguna plus 62 ayuu sameeyey percentage. Coin kale Phoenix isaguna wuxuu sameeyey plus 47. Coinanka maanta ugu faa'iida badan ayay kamid yahay maanta Jane Opera. Sidoo kale haddaan fiirno coinkii aan soo gelinay MEXC-aha, asxaabta Telegramka la wadaagnay, la yidhaha Aztec. Coinka horta dhaqaaq fiican buu soo sameeyey, 10% ayuu sameeyey, si fiican buu dhaqaaqay, ilaa haddana wuu socdaa. Coinkan waa coinanka privacy kale wey. Marka wuxuu gaaray 0.29 ayuu gaaray, hadda xoogaa soo laabtay, 0.29 ayuu gaaray, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Muxuu kusoo galay coinkan exchange? Maxaa lagu soo geshay MEXC-aha? Maxaa lagu soo geliyey? Waxaa lagu soo geliyey, wuxuu kusoo galay all time lowgiisii wuxuu ahaa 0.019 ayuu kusoo galay 12-ka bisha February. Xoogaa aad u fiican, plus 25 ayuu sameeyey percentage dhaqaaqa ilaa hadda magala fiirsho, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka inta haddaan kaga gudbo xaaladda guud iyo suuqa iyo coinankaas warkooda, haddaan gudbo qodobka muhiimka ku saabsan, waxaa muuqata in sicir bararka waddanka Mareykanka hoos u dhacay. Reportka waxaa soo baxay la sugayay Jimcada, CPI-ga, Consumer Price Index baa reportka la yidhahdaa. Reportkan marka akhriskiisu muhiim waaye. Suuqan haddaa ku jirto reportada waa inaad taqaanaa. Markii akhriskooda wuxuu sheegaya suuqyada uu hagaa wala reportadaas ka mid yihiin reportada dhaqaaqda. Ilaa sideed report oo Mareykan soo baxa Very important bay suuqan u yihiin. Marka CPI sida muuqata waxaa leeyahay hoos buu dhacay sicir bararka. CPI marka waxaa laga arkaa Fed ka aragtaa, sicir bararka ka aragtaa. Sida muuqata marka sicir bararka waxaa muuqata inuu hoos u dhacay oo 2.4 hoos u dhacay, halka laga filayo 2.5 meelaha inuu noqdo, 2.4 ay hoos ugu dhacay. Marka waxaa leeyahay meesha ugu hoosey ayuu joogaa 4 sano, muddo 4 sano ah CPI. Marka waxaa leeyahay CPI wuxuu 2.4 ay kusoo baxay sanadla marka la fiirsho, 2.4 wuxuu ka hooseeyaa sidii la saadalinayo 2.55. Arrintan waxay tilmaamaysaa 4 sano meesha ugu hoosey inuu jooga. Sidoo kale bil ahaan marka la fiirsho, kaas waa sanad 2.4 ka, bil ahaan 0.22% ayuu hoos joogaa, hoos u dhacay. Waxaa la saadalinayay 0.3% inuu noqdo. Core CPI-ga waa qayb ka mid ah guud ahaan marka la fiirsho, wuxuu 2.5 ayuu joogaa hadda kaan arkayna weeye. Wuxuu ku aadan yahay marka sidii la saadalinayay waa core CPI-ga. Marka arrintan waxay ku aadan tahay January waa reportkan la yidhahdo CPI waxa waa January xogta sicir bararka lasoo ururiyey weeye. Marka waxaa muuqata markaa sida ay sheegaysay, saadaalisay Wall Street, saadaaliyeen ayaa hadda ku aadan tahay arrintu soo dhacday oo sicir bararka hoos inuu dhacay ay sheegeen Wall Street. Waxaa muuqata inuu ka hooseeyo fikradii lambaradii soo baxay kusoo baxay akhris kusoo baxay December inuu ka hooseeyo. Marka maxaa dhacay? Marka Bitcoin oo kale markuu soo baxay reportkaasi way dhacday, 67 ayay meel sare kusoo, hadda waxay jirtaa 68 bay joogtaa. Marka toos buu u saameynayaa reportkani suuqa cryptada. CPI marka waxaa leeyahay markuu soo baxo positive buu yahay Bitcoin guud ahaan. Marka Bitcoin suuqa crypto guud ahaanba positive buu yahay, oo markaas haddii uu sicir bararku hoos u dhaco suuqyadu way dhaqaaqaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye arrintan waxay xoojinaysaa dhimitaanka interest rate-ka, sababtoo ah interest rate-ka Maraykanka hadda muxuu kor u jiraa? Wuxuu jiraa wax kale maaha, sicir barar ayaa jira, sicir bararka lagu wada dagaalamaya. Marka haddii sicir bararka hoos u dhaco, ma jirto sabab interest rate kor loogu hayo, inkastoo weliba weli ka sarreeyo sicir bararku say rabeen, targetka rabeen bankiga dhexe Maraykanku weli wuu ka sarreeya, 2% ayay rabeen. Laakiin haddana arrintan mar hadduu hoos u socdo oo bisha ku xigtana hoos u dhaco, waxaa kor si kacaysa mar kastaba chance-ka ee lagu dhimaayo interest rate kor kacaysa. Mar kastoo chance-ka interest limana, suuqa cash fara badan baa soo galaysa, suuquna wuu dhaqaaqaya. Marka waxaa leeyahay waxaa jirta iyaduna, saad ogtiin, waxaa soo baxay reportkii suuqa shaqada saan arkaynay. Marka muxuu muujiyey reportkaasi? Wuxuu muujiyey asbuucan soo baxay, asbuucii soo baxay maalinta ka horreysay jimcadu soo baxay. Marka wuxuu muujiyey reportkaasi in suuqa shaqadu uu fiican yahay. Waxaad ogtihiin in suuqa shaqadu uu dhimitaankii la sameeyey saddexda jeer sanadka lasoo dhaafay oo sabab u ahaa suuqa shaqada oo liitay. Marka reportkaasi US waa reportka shaqada waddanka Maraykanka, wuxuu muujiyey asbuucii hore soo baxay in suuqa shaqada uu soo xoogeysanayo. Arrintaas marka la fiirsho waxa ay yareysay, marka mar haddii suuqa shaqadu fiican yahay, waxay yareysay rajada dhimitaanka interest rate. Laakiin hadda reportkan soo baxay CPI ga la yidhaahdo wuxuu muujiyey in sicir bararkii uu yaraaday. Marka way xoojinaysaa labada, marka waa iska soo horjeedaa. Markaad eegtaan kan wuxuu kusoo baxay suuqa shaqada inuu fiican yahay, oo hadduu waxaa fiican lahayd in suuqa shaqadu liito, sicir bararkuna hoos u dhaco, marka baashu boom bay ahaa, cirkaas la geli lahaa, ma garatay, oo suuqa crypto aad buu dhaqaaqi lahaa. Marka arrintaa marka waxaa la maadaama sicir bararku uu aad hadda dibicsan yahay, waxay siyaadinaysaa arrintani dadka ganacsatada suuqa inay aad usoo galaan oo ku iibsadaan sheekada ah in interest rate la dhimayo maadaama sicir bararka hoos u dhacay. Chance-ka marka interest rate la dhimayo saddex jeer sanadkan kor buu u kacay. Wuxuu kasoo kacay 24 percentage ayuu ahaa sida ay sheegayso Polymarket, 26 ayuu tegey percentage ayuu gaaray. Marka kaas reportkaas marka waa report siduu kusoo baxay aad bay ugu fiican tahay maanta warbixintaas CPI-gu akhriskiisu aad buu suuqa cryptada ugu fiican yahay. Waxyaabaha hadda dhaqaaqa qayb ka ana waxaa kamid ah reportkan ayaa kamid ah hadda dhaqaaqa aragtay cagaarka ah, reportkan marka soo baxay suuqa dhaqaaqay. Waxaa kaloo jirta madaxweyne Trump ayaa isaguna wuxuu sameeyey ETF u file garaystay. Waxa weeye Social Trust companygaas ayaa waxay buuxisay, gudbisatay ETF yo Bitcoin iyo Ethereum iyo Cronos iyo. Marka ETF yadaas marka arrintan marka waxay tilmaamaysaa aan leeyahay marka maadaama ETF yada uu gudbiyey Social Trust madaxweyne Trump, waxay caawinaysaa, waxay halkaa muujinaysaa muddooyinkan waxaa ogtihiin in suuqa ETF-ka, exchange trade fundka, ee lacaga badan ka baxay inaad isay gadacay. Marka laakiin hadda file garintan uu sameeyey shirkaddan uu samaystay Social Trust Trump iska leeyahay, kalsoonidiina soo laabanayso ayay muujinaysa, iyaduna suuqa wax weyn ayay u taraysaa maadaama kalsoonida kambanida waaweyn soo laabanayso, aad bay ugu fiican tahay. Marka intaas marka waa inta ku saabsan warbixinta ku saabsan waxyaabaha suuqa dhaqaajiyey. Qodobka ugu dambeeya haddaan fiirno X maxaa lagu soo qoray. Marka waxyaabaha X lagu soo qoray haddaan fiirno si kooban, Maantay waxaan kasoo qaadanaa Crypto Rover ayaan soo qaadanaa. Crypto Rover waa midka aadka aadka loogu kalsoon badan yahay. Horta warbixinta jirta waxa weeye White House-ka wuxuu sheegay, la taliyaha White House-ka wuxuu sheegay in suuqa cryptada ay soo geli doonto trillion dollar ayaa soo geli doona lacagaas suuqa. Marka hadda cash uu soo galo suuqan, wuu dhaqaaqaya, marka kalsoonida ay soo laaban. Sidoo kale waxaa muuqata in suuqa cryptada kusoo biirtay maalin gudaheed ilaa $110 bilyan lacaga ayaa soo gashay. Marka cagaar si fiican baa loo gadan saa arkaynaba dee buyingku aad buu siyaaday. Marka lacag badan ayaa kusoo biirtay suuqa cryptada. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weeye Bessent ayaa wuxuu sheegay, waa xogayaha khasnada Mareykanka, wuxuu dhigmaa wasiirka maaliyadda Mareykanka u dhigmaa. Wuxuu sheegay, wuxuu aaminsan yahay, siduu sheegay, haddii sharciga la Clarity Act ee hadda gacanta lagu hayo, hadda wuxuu ku jiraa doodii bangiyada iyo waxaa weli ka dhex taagan tahay iyo shirkadaha cryptada. Sharcigan marka haddii la gudbiyo ayuu aaminsan yahay, sharcigan pass garoobo, la dhaafiyo, Congresska ansixiyaan, wuxuu soo nooleynayaa dareenkii kalsoonida ahaa ku saabsanaa suuqa cryptada ayuu soo nooleynaya. Marka wuxuu sheegay arrintan waa caawinaysaa suuqa inuu noqdo mid degan haddii sharcigan la ansixiyo. Sharcigan marka muxuu yahay Clarity Act la yihahdo? Clarity Act waxa weeye waa sharci loogu talagalay, hadda waa bill waaye loogu talagalay in suuqa cryptada loogu sameeyo nidaam ku shaqayn lahayd. Waxaa rabaa suuqa cryptada inay noqoto laba mid baa dood ku saabsanta: inay security law ku shaqeyso, sharciga sheerarka caadiga ah, stock market oo kale, ama in commodity law sharcigaas ay ku shaqeyso. Labadaas ayay dhex taagan tahay. Marka sharcigan hadda process buu ku jiraa oo dood badan baa xagga ka taagan tahay, xagga stablecoinka la isku haystaa, saa hore dhowr jeer u sheegnaba. Hadda marka sharcigan waa sharci aad muhiim suuqa guud ahaan waddanka Maraykanka. Haddii sharcigan la ansixiyo iyo caalamka inta Maraykanka ku xiranba, cryptada waxay noqonaysaa wax sharci ah oo dadku oo dadkii aaminsanaa waxaan inay sharci lahayn oo ka cabsanaya ganacsadii dhammaantood kusoo biiri doonaan haddii sharcigan la gudbiyo. Marka sharcigan waa albaabka ugu weyn ee suuqa cryptada u furmi doona la rajanayo. Marka waxaa jira arrimo siyaasadeed isku soo dhexgalaya. Dimuqraadiga kale wuxuu ku eedanaya haddii wuxuu leeyahay tan waa doorasho, waa campaign suu Bessent sheegayo. Wuxuu leeyahay haddii dimuqraadigu ay la wareegaan aqalka, arrintan waxa sida inkastuu leeyahay arrintan waa ka fog tahay, waa fog tahay inay aqalka la wareegaan, laakiin wuxuu leeyahay arrintan waxay keenaysaa haddii dimuqraadigu ku guuleystaan doorashada Maraykanka midtermka electionka, waxay keenaysaa in sharcigan kala daato hadda gacanta lagu hayo. Marka arrintaas waa iska arrimo campaign weeye, doorasho. Marka sharcigan Maraykan marka hadduu la ansixiyo, sharcigan sharci aad muhiim u ah weeye ee suuqa cryptada. Marka inahaas ugu muhiimsan maanta warbixinta suuqa, saaxiibayaal, aan rabaa in la wadaago. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, hore nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale asxaabta gaarsiiya suuqan ku xiran. Dad badan oo waxaa jira dhalinyaro ah oo suuqan muddo ku khasaaray. Marka I hope channelkan waxaanu anu kaga hadlaa waxyaabaha xaqada ah ee suuqan saameeya ayaa marka soo gela. Marka dhalinyaradaas waxay ku wareersan yihiin suuqa maxaa saameeya, maxaa saameyn. Dad baa kala dhacshay suuqa waa centralized, waa decentralized, waa madax banaay, waxa ma taabtaan, wax kiciya lama garanayo, waxyaaba khiyaaliya mays ayaa laga dhacshay. Marka dhalinyaradaas si uga faa'iidaysto, khasaarada uga baxaan, mar dambena ugu khasaarin, suuqana uga cararin, fadlan channelka gaarsiiya, linkiyada u dira si ay uga faa'iidaystaan. Marka daawashada aad baa ku mahadsan. Channelka haddaa ku cusubtiin, nagu soo bar, subscribe noo saar, haddaa kaasha like noo saara, faallo hoos noogu roon faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.